Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Somaliland ayaa maanta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waxa ay ku qabatay munaasabadda fulinta mashruuca master balaanka magaalada Ceerigaabo oo si rasmi ah wasaaraddu uga fulin doonto magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan oo ka dhacday hoolka shirarka ee Red Sea Hotel ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, injineerada iyo howlwadeenada wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo dadweynaha reer Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xogayaha dowladda hoose, haween, isuduwayaal iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland.
Waxaa Ilaahay inoo suuro geliyey inuu inoo yimaado wasiirka howlaha guud oo wata injineeradiisii, madaxdiisii wasaaradda oo dhan intoodii badnayd, wakhti badanna geliyey, juhdi badanna geliyey inuu magaalada ka dhigo magaalooyinka kale inay la tartanto oo quruxdeeda ay aada wax uga qabtaan. Aada iyo aad anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, sacaatal wasiir, adiga iyo injineeradaada, madaxdaada, mas-uuliyiinta kula socota waan ku hambalyeynaynaa, waana ugu ducaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Master balaanku markuu inoo dhammaado waxaa inoo diyaar ah dhirayntii oo inoo taalla, oo aynu la sugaynaa, oo aynu doonaynaa inaynu dhirayntii ku bilowno house to house.
Qaaliga ah inaannu fariin u dirno shacabweynaha reer Ceergaabo aanu jecel lahay, fariintaasoo ah magaalada waa la qurxinayaa, sidii horena ahaan mayso, waa loo soo tafaxayto, waad aragtaan. Waxaannu u gudbinaynaa in intaanay sarfeygu bilaabmin oo aanay hawshani dhicin inay hadday sandaqo tahayna ka sii qaataan, hadday tahay hadhaagii dhismahooda, hadday tahay ciid iyo hadday tahay niis iyo hadday tahay dhagax kale, intaba inay ka sii qaataan. Hadhowto dhici mayso haddaan raranayaa ee iiga tag haddii cagaftu soo dhaqaaqdo, waa fulin.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa farxad u ah in magaalada Ceerigaabo ay ka bilowdo fulintii master balaankii degmada Ceerigaabo wasaaraddu u sameynaysay.
Wejiga magaalada debadda ka u malayn maayo in wax problemihi ama dhibaato uu geysanayo. Waxa u badani waa seesas, seeskana waddadu way dhex maraysaa, sees laga baydhayaa ma jiro. Qorshaha noo degsan waxa weeye muddo 33 casho ah in lagu dhammaystiro halka kilomitre dhinac walba ah, muddo 23 cisho ahna in lagu dhammaystiro waddooyinka xidhan, sandaqadaha iyo bilicda magaalada gudaha taa hore u jirtay. Markaa wasaaraddu aad bay u taxadirtay siday u yarayn lahayd wixii dhibaato iman lahayd. Saddex xaafadood ayaa dhibtoo badani ku dhacaysaa: waa xaafad Soomaal, Dayacan iyo qayb halkan ku taalla oo Safo la yidhaah.
Wasaarad ahaan waxaan wadnaa horumarkii magaalada oo muddadii u dambeysay baanu ku howlanayn. Qaybtii hore oo aanu soo qaadano profilekii magaalada loo sameynayay iyo qaybtii labaad oo iminka aan maanta daahfurayno.
Waxa wax loo wadaa waynaka, waxa wanaagooda la rabaa waynaka, waxa quruxdooda la rabaa waynaka. Magaaladana Ceergaabo ee aynu ku faanno nidhaahno waa magaalo qurux badan, waa magaalo greena, waa magaalo cagaaran. Haddii quruxdii aa u diidaan oo wixii laga qabanaya aa u diidaan, dee qurux badnaan mayso. Marka waxaan leeyahay shicibka reer Ceergaabo oo u badan xaafadaha la sheegay inay u diyaargaroobaan inay la shaqeeyaan wasaaradda, annaguna diyaar baanu nahay inaan la shaqeeyo.
Waxaa iyagana dhankooda halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusmaha badhasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan iyo taliyaha qeybta saddexaad ee ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag Jenaraal Muuse Jaamac Deleef.
Waxaad ogaataan oo reer Ceergaaba aada ogaataan inaanay meel uu qabtay master balaanku uu qabtay inaan sina looga leexanayn. Haddii ay meeshaa wax ka dhisan yihiinna, wax qaladii ka dhisan yihiinna, waa la maraya, marna laga leexan maayo. Waddo sidan u leexleexanaysa oo hadba meel maraysa maaha, waa waddadaa toosan ee laynoo sheegay. Qof waliba waxaa la doonayaa markaa inuu ka tashado.
Haddaanu nahay ciidamada, noocyada ciidamada kala duwan, ciidamada qaranka, booliiska, asluubta, badda, kulligaya waxaanu diyaar u nahay inaanu garab siino Wasaaradda. Sababta annagaa dantayadu noogu jirtaa, waxaa soo baxaya xeryo ciidamadu leeyihiin baa noo soo bixi doona, quruxdii magaalada noo soo bixi doontaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu u nimi inaanu magaalada balaankeeda saxno oo sawirada aad aragteen ee afarta nooc ah ee mid walba qaabkiisa loo tixraacayo la fuliyo. Taa waxaan ballan ku qaadaynaa sida maabkaasi yahay inaanu u fulino. Waxaan la socodsiinayaa dadweynaha Ceerigaabo inaanu barnaamijkaa samayno, inaanu ku dhiiranay, inaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqaynay, inaanu haddii baydankeeda leeyahay magac Ceerigaabo aanu ka helno, iyo haddii baydankeeda leeyahay dalka iyo dadka aanu ka helno oo muuqda oo Ceerigaabo wax loogu qabanayo, oo aanu ku dadaalnay oo ka shaqaynay oo u dhabar adeegnay oo weliba u soconnay inaanu kaga shaqayno barnaamijkan. Waxaa laydinka doonayaa barnaamijka inaad ka qayb qaadataan. Annaga wasaarad ahaan waxaanu ka qayb qaadanay 55%, 20% kale si annagu aanu u dadaalay baanu u soo saaray. 25-ka harsan iyadoo qabyaha ka tegi mayno, iyo idinkaana laydinka rabaa inaad qabataan. Marka tan macnaheedu waxaa weeye mashruuc maanaan wadine, wax aan loo dhigidin lama dheefsado.
Yunis Sheekh Axmed, SBC TV, Ceerigaabo.